Daawadayaal, barnaamijka sanadka 2016 ee telefishinka qaranka Somaliland ugu talagalay fanaaniinta waaweyn, kuwa da'da yar, kuwa dhexe iyo qaybaha kala duwan ee fanka Somaliland iyo fanaaniinta, abwaanadooda iyo muusishankooga, iyagoon kooxda amaba aan la kala reebi karin dhammaantood. Waxaan u yeedhi doonaa Shaafici Qandala. Waa Qandala weeyaan, Shaafici Axmed Caynab. Soo dhow waan leeyahay Shaafici. Shaafici, magaca Qandala amba naanaystaasi maxaa yaa kuu bixiyey amba Qandala?
Ninaan saaxiibna oo Siciid la yidhahdo.
Qandala waa maxay? Qandala meel magaceed baa?
Qandala waa magaalo.
Magaalo.
Haa.
Waa tahay. Shaafici, maxaa sidaa?
Hees Mataano la yidhahdaa.
Shaafici, heesta Mataano ka soo dhowo, Shaafici.
Midab loo khushuuciyo, masha Allah, quruxtii lagu manaystay mawluhu siiya. Midab loo khushuuciyo, masha Allah, quruxtii lagu manaystay mawluhu siiya. Muddo badan jacaylkan inagoo mataana, muddo badan jacaylkan inagoo mataana, majaraha u hayne maankiyo qalbiga degay. Muddo badan jacaylkan inagoo mataana, muddo badan jacaylkan inagoo mataana, majaraha u hayne maankiyo qalbiga degay. Alla mahadi wey malihiya go'aankana aniga mas-uule, ha degdegin, ha degdegin macaane. Alla mahadi weeye malihiya go'aankana aniga mas-uule, ha degdegin, ha degdegin macaane. Maskaxdoo riyaaqiyo, masha Allah, sharaftii lagu manaystay mawluhu siiya. Maskaxdoo riyaaqiyo, masha Allah, sharaftii lagu manaystay mawluhu siiya.
Laba haddaan nahay marwaya ninkeedu meel qudha ku wada nool kala maarmi mayne. Alla mahadi weeye malihiya go'aankana aniga mas-uule, ha degdegin, ha degdegin macaane. Alla mahadi weeye malihiya go'aankana aniga mas-uule, ha degdegin, ha degdegin macaane, ha degdegin, ha degdegin malyuune, ha degdegin, ha degdegin my baby.
Shaafici, heesta midhaheeda iyo iskale?
Midhaha Carab Muuse Cali baa iskale, abwaan ciidanka Asluubta.
Muusigana?
Muusigana SMS Saxardiid Maxamed Saxardiid.
Laxankana?
Laxankana Mahad Ayaanle.
Halkan yaad ka salaamaysaa?
Waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka meel kastoo joogto, gaar ahaan ciidankan asluubta Somaliland iyo kooxdayda Hormood.
Ayaad salaamaysaa.
Salaamaya taliya ku-xigeenka labaad ee ciidanka asluubta Cali Cumar Axmed, abwaanka kooxda Abwaankeyd.
Ayaad salaamaysaa. Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan walaal.
Waxaan u yeedhayaa Hana Maxamed Nalka. Hana Maxamed, ha ku soo dhawowto stageka. Hana, sanad cusub oo wanaagsan.
Wanaagsan oo caawala.
Maxaa sidaa?
Caawa hees baan sidaa. Barnaamijka waa habeenkii ugu horreysay. Markaa hees ilaa naxariista marxuumaddii Kinsi Xaaji Aadan ee leedahay ayaan kaga qayb qaadanaya haddii la idhaahdo.
Heesta magaceed?
Anna laantoo bax adaan ku lululaya.
Ku soo dhawow baan ku leeyahay.
Thanks walaal.
Showlayda caashaqa showlabta ku haye, lulumaha sidiisii showlay dharacde, lulumaha sidiisii showlay dharacde. Showlayda caashaqa showlabta ku haye, lulumaha sidiisii showlay dharacde, lulumaha sidiisii showlay dharacde. Adalumayeegmada showlibindanoode, adalumayeegmada showlibindanoode, showlibindanoode. Ladiwaldhaguba intuu la cumuuqde, ana laanta ubaxa adaan ku lululaya, ana laanta ubaxa adaan ku lululaya. Ladiwaldhaguba intuu la cumuuqde, Kulululaya. Shoololi dheerbaan shoolaasha moode. Caashaqa lurkiisii showman laxad gabin, caashaqa lurkiisii showman laxad gabin. Showlooli dheerbaan showlaasha moode. Caashaqa lurkiisii showman laxad gabin, caashaqa lurkiisii showman laxad gabin. Adalumay eegmada showlibindamoode, adalumay eegmada showlibindamoode, showlibindamoode. Ladi waaldhaguba intuu la muuqde, anna lanta ubaxa adaan ku lululaya, anna lanta ubaxa adaan ku lululaya. Ladi waaldhaguba intuu la muuqde, anna lanta ubaxa adaan ku lululaya, anna lanta ubaxa adaan ku lululaya.
Haye, waa la yaabay halkeedaad dhigtay.
Haa Maxamed.
Adna laanta ubaxa anaad ii lulaysa malaha. Waa tahay.
Adigu baa qaada caawa.
Caawa anaa qaata soo maaha.
Sanadka cusub adan kugu soo dhaweynaya laanta ubaxa.
Aad baad mahadsan tahay. Nalka, naanaystaada nalka yaa kuu bixiyey?
Walaal, nalka waxaa ii bixisay inaan asxaab nahay oo aad iigu qaaliya, nalkan ka salaamayo ayaa nalka ii bixisay.
Sida aad nalka kugu bixisay annagana waad noo shiday baan u malaynaya, waa iftiinun koley.
Thanks, waad mahadsantahay.
Waa tahay, sanadka cusub iyada halkan ka salaamaysaa?
Walaal, sanadka cusub waxaan halkan ka salaamayaa horta ugu horeyn aadan ku salaamayaa.
Waan kaa qaaday.
Marka labaad waxaan salaamayaa hooyaday Khadre Cabdullaahi Ismaaciil. Waxaan salaamayaa walaaladay. Waxaan salaamayaa asxaabteeda aanan halkan kusoo koobi karayn. Waxaan salaamayaa waxa muuqaygii magacaygaba garanayaa. Waxaan salaamayaa kale carruurteeda oo aad iigu qaaliya, iyagana waan salaamayaa.
Waxma kuu hadheen?
Iyo kooxda.
Kooxda Hormood.
Hormoodna aad baan u salaamayaa.
Aad baad mahadsan tahay.
Ayo walaal, aad baad mahadsan.
Aad ayay u mahadsan tahay Hana oo heestaasi naxwada xasuusisay fanaanadaasi iyo welibana heesta aadka u macaanayd. Waxaan u yeedhi doonaa oo ka mid ah kooxda Hormood ee ciidanka asluubta ee barnaamijkan sanadka cusub ee 2016 oo ka mid ah barnaamijyada kala duwan ee telefishinka qaranka Somaliland ugu talagalay daawadayaashooda. Maxamed Aadan Greeg Nile baan u yeedhayaa. Maxamed, ha soo dhawooda. Maxamed, sanad cusub oo wanaagsan.
Sanad cusub wanaagsan. Salaamu calaykum.
In badan indhaweydismin arag.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Maxamedow, Horta ilaa intii baad fanka ku jirtay?
Wallaahi fanka waan in badan waan ku jiray.
Ma jira majaajilooyin ama riwaayadaad ka qayb qaadataa? Halka jila.
Wallaahi qaar Haa, kooxayagan, kooxdan asluubta ku jiro, haa, riwaayado badan oo tahriibka ah oo kale dhalinyaradu baan wacdi gelino, nidhahno waniyo dalku waa wanaagsan yahay. Dee nala jooga. Waa Nimcada Ilaahay dareema oo waanagaa ku quruxda badan ku wanaagsan ee na arkaysaane ka cararayo, maxaad halkaa ku haysaa?
Nimcada dareema.
Kana kala soo baxna.
Iska joog baad leedahay.
Haa wallahi, anigu waan jeclay dalka aad. Aad baan jeclahay.
Waa tahay, waanu kula jecelnay, inta daawanaysaana waynala wada jeceshahay. Maxamed oy, su-aal baan doonaya inaan adiga si gaara ku weydiiyo.
Aad baad mahadsantahay, waan kaaga
Su-aashaas waxay tirahay, ma jiraan intaad fanka ku jirtay adigoo masrax yimid wax khalada oo aad samaysay, midho laguu soo dhiibay oo ilowday oo kale, page kuu gooyey? Waxa ma nooga sheegi karaysaa wax khaladoo adoo stage hor yimid indhaha dadkood ka naxday? Mararka qaarkoodna way dhacdaay.
Way dhacdaa wallaahi. Fanka horta waayo aragnimo badan buu leeyahay. Qofka dhalinyarada ee horta imika fanka doonaya inuu soo galo, waxaa baan kula talin lahaa, khaladadu waa ka mid cadaaladda
iyo fankaba.
Ha, iyo fankaba. Waa in qofku foortaanbo galo iyo in uu ummadda markuu arko uu naxnaxo. Fankay ku jirtaa.
Laakiin way kugu dhacday?
Laakiin ha, way igu dhacday, been kuma sheegayo. Mashraxiyad baan soo istaagay. Waa heestii ugu horreysay la ii tumayey. Cabdi Maxamed Gaheer, Cabdi Qurbaani ninka la yidhaahdo, aad u salaamayo, oo ku jira qaybta nimanka qaybtan TV-gana ka shaqeeya.
Cabdiqurbaani aniguna waan kula salaamaynaa iyo Faamiligiisaba.
Cabdi Maxamed Gaheer. Ha, ma macalinkaygii buu ahaa ayaa heestii ugu horreysay igu yidhi, "Walaal, waxaan doonayaa inaad hees qaado." Marka waa waxay keenay aroos hidiya dhaqan lagaga soo qayb galayoo aad loo buuxo oo dadab lagu sameeyey magaaladan meel la yidhaahdo Dhagaxle, oo Dir Dhaba looga yimi, oo looga yimi Addis Ababa, oo looga yimi meel walba.
Madal ish il yarto isqabatay.
Madashu Il yarto isqabatay. Marka waana heestii ugu horreysay lugahan ka naxayay markii aan heesay, waan lagu garirayay. Ya, marka waxaan qaaday hees Axmed Saleebaan Bedeley, "Ninkii baacin jirayba dhammaan loogu baqaa." Heestaas igu horreysay heesaan qaado. Weliba pageka dambe maan hayno, nin baa qoraal igu qoray, ka dambeyn kale kaasuu ahaa.
Waa tahay, aad baad Maxamed oo u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Sanadka cusub maxaa sidaa?
Wallaahi sanadkan cusub waxaan sidaa hees dareen badan oo aad iyo aad u dareen badan.
Iminkaan sii dareemaybe adoo bilaabay.
Oo nin dhalinyaro ii leeyahay. Marka wuxuu kala gara waayey jacaylkiisii inuu jecel yahay
iyo
iyo inaanu jeclaynba.
Waa toogu daranaya.
Dabeeta go'aan buu qaata, go'aanku qaata caawa heestii ku jirta. Maxamed Xaaji ayaa miisiga ii tumay. Laxanka Cali Aansaale, Raagasiguule Xaaji Yuusuf ayaa abwaanka sameeyey uu yahay. Waa hees aan markaan qaaday aniga laftayda is idhaahdo, walaahi ninkaasuu soo go'aan qaatay, la go'aan qaado.
Waa tahay, adiga iyo dadweynaha idiin kala baxo.
Aniga Heesta Deeqaa la yidhaa.
Heesta magaceed?
Deeqay nafta kugu doogsato, ku doonaysa adige. Deeqay nafta kugu doogsato, ku doonaysa adige. Dabeecad wanaagiyo daymadaadu ronto, waa waxa dareenkiyo dooqo caashaqii galay, waa waxa dareenkiyo daayarantaygu helay. Dabeecad wanaagiyo daymadaadu ronto, waa waxa dareenkiyo dooqo caashaqii galay, waa waxa dareenkiyo daayarantaygu helay.
Waxaansay daynayn isku duubnideennii, anoo daacad ku qaba hadda jacaylkii. Kala duurayna yahay inaan daadahayniyo, inaan daayo daayo uun daayo cashaqa. Kala duurayna yahay inaan daadahayniyo, inaan daayo daayo uun daayo cashaqa. Dunidaba dhammaan dumarkoo idil ka doortay anigu yee. Dunidaba dhammaan dumarkoo idil ka doortay anigu yee. Hadda diri weydo dayacday dhankaagii, waa waxa i damqiisku keendiraya, waa waxa i damqiisku keendiraya. Hadda diri weydo dayacday dhankaagii, waa waxa i damqiisku keendiraya, waa waxa i damqiisku keendiraya. Waxaansay daynayn isku duubnideennii, anoo daacad ku qaba hadda jacaylkii. Waxaansay daynayn isku duubnideennii, anoo daacad ku qaba hadda jacaylkii. Kala duurayna yahay inaan daadahayniyo, inaan daayo daayo oon daayo cashaqa. Kala duurayna yahay inaan daadahayniyo, inaan daayo daayo oon daayo cashaqa, daayo oon daayo cashaqa.
Horena waxaad tiri barnaamijka salaamaha halka dambe aad u dhigatay.
Waa run. Ma dhowa.
Yaad ugu horreysiinaysaa?
Waxaan ugu horreysiinayaa farsamo yaqaaniinta ood adigu ka koow tahay. Horta aad baan kuu salaamayaa, sanad cusub baan ku leeyahay adiga iyo xaafadiinaba aad iyo aad baan leeyahay sanad wanaagsan Allah inooga dhigo dhammaanteen.
Aad baad mahadsan tahay.
Ta kale waxaan halkan ka salaamayaa Axmed oo horta kamarada duubaya, waan arkayaa, aad baan u salaamayaa. Cabdi ayaa isna halkan jooga, aad baan u salaamayaa. Taliyahayaga hawshan noo soo dhaqdhaqaajiyey ee sida quruxda badan leh noogu sameeyey ee heerkana soo gaadhsiiyey, KK, aad iyo aad baan u salaamayaa isaga iyo carruurtiisa iyo xaaskiisa iyo dhammaan ba aad baan u salaamaya.
Waayahay, kasii ambaqaad salaantaadi.
Waan kasii ambaqaadayaa Xasan Baana Raama iyo carruurtiisa aad baan u salaamayaa. Carruurteedana dayana loobina waan salaamaya. Bakaydiyo aniguna Snoob iyo waxaan ku daray Axmed Yare oo isna halkaas soo fadhiya oo awaan yar oon aad u jecelaya.
Aad baan u salaamayaa ina kaloo halkaa iyadana fadhido, Hibaaq Shacayb la yidhaahna, aad baan u salaamayaa iyadii oo asxaabteediba. Waxaan halkan ka salaamayaa Saxardiid Maxamed Saxardiid iyo Iraan. Halkeen kaga taga aniyo miyaan ka tegi karaaba? Aad baan u salaamaya iyagii carruurtiisa. Aad baan u salaamaya Saxardiid Maxamed Saxardiid. Aad baan u salaamaya Maxamed Xaaji, heestii Deeqa ayuu ii tumay. Injineer Keyse aad baan u salaamaya. Niyo kamaba tegi karaya, dadka ma dhamayn karaya. Sanad cusub oo wanaagsan ayaan leeyahay. Wasiirka warfaafinta, maareeyaha TV-ga qaranka ee noo sahlay in aan barnaamijkan noo qabsoomo, Cabdi Cali Mahdi aad baan u salaamaya niyow, aad buu ugu dheeryahay.
Cabdi Cali Mahdi. Haye, aad baad umahadsan tahay.
Aad baan ku salaamaya, adigana aad ku salaamaya.
Aad baad Maxamed u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa barnaamijka anaad uga mahadnaqaynaa Abwaankeyd Maxamuud Xasan oo qeyb ka ah oo ku jira kooxda Hormood ee ciidanka asluubta. Waxa aanu khadka telefoonka kula hadli doonaa Ifraax Axmed Ifraax Kalgacal oo ka mid ah kooxda Hormood ee ciidanka asluubta oo ku sugan magaalada Jabuuti. Hallo.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Ifraax, ku soo dhawow barnaamijka sanadka cusub ee telefishinka qaranka.
Waan dhowahay walaalo.
Ifraaxay, waxaanu ku jirnay barnaamijka kooxda Hormood ee ciidanka asluubta. Waxaad ku sugantahay magaalada Jabuuti. Heestaad kaga qayb qaadanaysa magaceed?
Haa, magaalada Jabuuti baan hadda ku suganahay. Waxaan dejinahay xaafadda la yidhaahdo Kaartisayn.
Haye.
Waa xaafadda
Heestaada magaceeda ii sheeg.
Haa, heesta magaceeda waxaa la yidhaahdaa Laacda. Waxaa sameeyey Abwaankeyd Maxamuud Xasan. Muusiga waxaa ku ladhay Saxardiin Maxamed Saxardiid Asman.
Sanadka cusub baynu ku jirnaa, halka ayaad ka salaamaysaa?
Horta bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa waalidiintay oo isku duuban iyo walaalahay dhammaan meel kastay joogaanba. Marka xigta waxaan salaamayaa kooxdeeda aan aadka u jecelahay ee Hormuud. Waxaan kaloo salaamayaa taliyahayga Cali Keykey. Waxaan salaamayaa abwaankeyga qaaliga, Abwaankeed Maxamuud Xasan. Dhammaan asxaabteeda qaaligaana waan salaamayaa meel kastoo joogtaanba. Waxaan idin leeyahay sanad wacan, kulli caam wa antum bikhayr.
Aad baad u mahadsan tahay, anaguna waanu kaa qaadnay. Barnaamijka sanadka cusub baad ku jirtay, heestaadaas ayaanu dadweynaha u sii dayn doonaa ee daawasho wanaagsan.
Adaalaabtiyo bogiyo labxada beerkiyo wadnaha hurdada kula loolayo habeenkii lalacdamee hankaygu miyuu ladaa. Adaalaabtiyo bogiyo labxada beerkiyo wadnaha hurdada kula loolayo habeenkii lalacdamee hankaygu miyuu ladaa. Miyay lalabaha jacaylka hortiisu igaba hadhaayo dharkiyo xiisuhu idaaya. Miyay lalabaha jacaylka hortiisu igaba hadhaayo dharkiyo xiisuhu idaaya. Sidii ubax la ku yaala adaa bahda uga lusho Hadhigiyo lubiga qalbiga kali laasimo labadii maxay lagaygu miyuu degaa? Adaa jidhkiyo laftiyo habaha dhigiyo lubiga qalbiga kali laasimo ladaab iigu maxay lagaygu miyuu degaa? Miilahashada jacaylka larhkiisu igaba tagtaayo larhkiyo xiisuhu idaya. Miilahashada jacaylka larhkiisu igaba tagtaayo larhkiyo xiisuhu idaya. Sidii ubax laan ku yaala adaa bahda uga lusho iga uga lacay ilyahow igu lamaano. Sidii ubax laan ku yaala adaa bahda uga lusho iga uga lacay ilyahow igu lamaano, ilyahow igu lamaano, ilyahow igu lamaano.
Daawadayaal, waxaanu bartanka kaga jirnaa amaba aan idhaahdo gebagabada barnaamijka aanu ka qabanaynay kooxda Hormood ee ciidanka asluubta Somaliland, iyadoo kooxda iyo ciidan weynaha asluubta Somaliland ba aan dhammaantood salaamayno iyo ummadda islaamku meel kastoo ay joogaan. Waxaan u yeedhi doonaa fanaanada barnaamijka inoogu dambeysa, waa Xamda Dadaal. Xamda, soo dhowo. Xamda, sanad wanaagsan.
Sanad wanaagsan, Maxamed.
Maxaa sidaa hees?
Waxaan sidaa hees cusub oo la yidhaahdo Laxaw Caashaq.
Laxaw Caashaq.
Haa.
Xamda Karte, dadaal dadaal, ma dadaal caashaq baa, ma dadaal aqooneed baa, ma dadaal dadnimo ah?
Maya, dadaal xagga suugaanta, gabayada balaal ku qabintii hore.
Haa.
Haddana that's why dadaal laygu bixiyey.
Waad gabaydaa?
Haa, markii hore waan gabi jiray. Radio Hargeysa gabay badan iga diyaarisay oo haysta.
Aad qabatay?
Haa.
Gabiyaa haddaad tahay, kolley fanku ma kala maarmo.
Haa.
Inaad fanaanad noqoto maxaa kugu dhaliyey?
Waxaa igu dhaliyay run ahaantii markaan wariyaasha la kulmo si aan gabayada u diyaariyo oo kale, markasta ay arkaan aad baan u dayaraa, markasta ay arkaan baan odhan jirin, "Adeer, maadaa gabeeya?"
Haye.
Kadibna waxaan isiri, halkan adeerta ka wareego, halkan aan daaba la kala lahayn ku wareeg.
Oo fanka gal. Waa tahay. Xamda, hees adoo aad samaysatay mar haddaad gabaydo ma qaado weli?
May, waan soo wadaa, laakiin insha Allah heese badan oo sameeyey.
Adigu aad samaysay?
Haa.
Ood afkaaga iyo codkaaga ula tegaysid?
Haa. Haa.
Waa tahay, heesta aad qaadayso codkeeda wax madiga maqashin karaysa?
Haa. Laxa caashaq daraaniyo weli jacayl maaluuday, laabtaada beerkiyo ma libdhay halbowlaha.
Inaa lilah, waaba dhibaato taas. Codka kuma go'o. Soo dhowow baan ku leeyahay.
Waayay jiifkee. Mise aduu lanaanbaad laasimtaadu jiiftaa intaanu luurkiisiyo ladi waayay jiifkee. Laabtani ku raacda, laabtani, laabtani ku raacda, weli lahashadaadii ka bogsiis leeye. Laabtani ku raacda, laabtani, laabtani ku raacda, weli lahashadaadii ka bogsiis leeye. Jacayleeb laganayo sidaa laydha duula odka libiqsan weyda weli miyuu ku laasimay? Jacayleeb laganayo sidaa laydha duula odka libiqsan weyda weli miyuu ku laasimay? Mise anuu iluraayo aduu aad ka ladan tahay midka laygu ladhaaye laabkiciye keligay. Mise anuu iluraayo aduu aad ka ladan tahay midka laygu ladhaaye laabkiciye keligay. Laabtani ku raacda, laabtani, laabtani ku raacda, weli lahashadaadii ka bogsiis leeye. Laabtani ku raacda, laabtani, laabtani ku raacda, weli lahashadaadii ka bogsiis leeye, ka bogsiis leeye.
Heesta iyo ereyadeeda, laxankeeda iyo muusikeeda leh.
Heesta waxaa le ereyadeeda abwaanka da'da yar leh, abwaan Axmed Xaraf. Laxanka waxaa le Maxamed Jabuutaawi. Miisiga waxaa ku ladhay macalinkayga weyn Saxardiid Maxamed Saxardiid SMS, oon aad u salaamayo dhammaantoodba. Waxaan leeyahay sanad wacan oo wanaagsan.
Yaad kale salaamaysaa kuugu daray?
Waxaan salaamayaa dadka intay jecel iyo inta aan jeclahay, inta ereygaygii odhaahdayda fahantaa, inta afka Soomaaliga ku hadasha, bahda warbaahintaan salaamayaa. Waxaan salaamayaa bahda fankiyo suugaanta. Waxaan si gaara u salaamayaa walaashay Garaan Maxamed Caraale iyo labadeeda ubada.
Oon leeyahay sanad wacan oo wanaagsan. Waxaa kaloon salaamayaa adigoo Maxamed Deera.
Waaye, aad baad mahadsan tahay.
Adaa mudan, walaalo.
Daawadayaal, intaasi waxaynu ku soo gebagabeyneynaa barnaamijkaasi aan ugu talagalnay amaba ka mid ahaa quban barnaamijyada kala duwan aan ugu talagalnay sanadka 2016, idigoo barnaamijyo kala duwan ka daawaday telefishinka qaranka Somaliland oonu ku soo dhaweyneyno sanadka cusub ee 2016. Barnaamijka waxaa igala qayb qaatay fanaaniinta kooxda Hormood ee ciidanka asluubta Somaliland oo dhammaantood aan salaamayo oon leeyahay ka qaybgalkiinana aad baad ugu mahadsantihiin. Dhammaanna dadweynaha daawanayana waad ku raaligeliseen heesaha kala duwan ee aad qaadeen. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkani barnaamij xiga, waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Maxamed Fuusi Maxamed. Sidoo kalena waxaan uga mahadnaqayaa oo qayb libaaxle ka qaatay Xasan Maxamed Jaamac, Xasan Baane Rooma, Ugaas Majabir. Kamarada koowaad waxaa inoo hayaa Cabdi Cumar Jibriil, kamarada labaadna waxaa inoo hayaa Axmed Muuse Jimcaalaaw, Cali Ibraahim, Farxaan Finad Faarax iyo sidoo kale Maxamed Soomaali iyo bahda telefishinka qaranka Somaliland oo dhammaantood qayb muhiima ka qaatay. Anagoo u mahadnaqayna maariyaha telefishinka qaranka Somaliland Cabdi Cali Mahdi oo barnaamijyada sanadka cusub aan idin soo gaarsiinayno isagu qayb libaaxle ka qaatay. Farsamo yaqaanka barnaamijka na waan u mahadnaqaynaa. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkani barnaamijka xiga, aniga iyo akhyaarta kale igala qayb qaadatay dhankayga waxaa idinku dhaafaynaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.